Dilka Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole anigu shaki weynan ka qabaa, weliba shakigaygu caddaymo ayuu wataa. Maxaa ka mid a halkii lagu qarxiyey Farxaan Qaroole? Waxaa dhowr jeer tegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, cid weerartay malaha, qarax lalama eegan, Shabaabkuna ugaarsi haba yaraatee kuma samayn. Isweydii, deegaanka Basra waxay hoos tagtaa gobolka Shabeellada Dhexe. Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroolena wuxuu ku magacaaban yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Yaa bixiyey amarka in uu taliyuhu ka howlgalo deegaan Shabeellada Dhexe hoostaga? Sababta loogu diyaariyey qorshahaasna maxay tahay? Waxaa kaloo cajiiba, laamaha amniga dalka mas-uul ka mida ayaa muddo 7 maalmooda wuxuu joogaa deegaan aan ka fogeyn halkii lagu qarxiyey Farxaan Qaroole oo weliba Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ninkaas sargaalka ah xayiisina weliba loo sameeyaa oo xataa si qarsoodi ah kuma jooga goobta. Facebooka lagu soo qoraa, 2 maalmooduu joogaa, 3 maalmooduu joogaa, 4 maalmooduu joogaa, 5 maalmooduu joogaa, maalin walba ayay warbaahintu sheegtaa. Shabaabkuna xaggiisa ma aadaan. Sabab waxaan doonayaa inaan aad u iftiimiyo. Sidoo kale dadku way ka naxeen jenaraalka geeridiisa, annagoo idil bay xanuun ugu wada tahay. Ma heli doonaa baaris madax bannaan maadaama dalkiisu shaki fara badan ay dul hoganayaan, mise wuxuu la mid noqon doonaa raggii isugu jiray jenaraalada, saraakiisha, siyaasiyiinta, xildhibaanada, culimaa udiinka, waxgaradka, haweenka, carruurta ee ka soo jeeday Hawiye ee mar walba markii la dilo layska iloobi jiray? Si gaarana arrintaas waan uga hadli doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka qaybiya, sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaanna waqtigu ha idin wanaado. Fadlan waxba ha hiifin. Anigu waxaan ahay weriye, warbixinta aan anigu baarista ku sameeyo ayaan akhriyaa. Sargaal ka tirsan dowladdana maahi, laamaha sirdoonkana shaqo kuma lihi, laamaha kale amnigana anigu wax shaqa aan ku leeyahay haba yaraatee ma laha. Adigana wax ku xusuusinayaa, intay qalinkaygu qabatana dee waxa weeye waan iftiimi doonaa. Soo dhowaada. Waxaan marka hore ka tacsiinayaa geeridii xanuunka lahayd Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Kow, waxaan u tacsiinayaa ehelkii uu ka dhashay, dhammaan qaraabadii uu ka dhashay, shacabka Soomaaliyeed oo idil. Jenaraal Farxaan Qaroole wuxuu ahaa jenaraal Soomaalida u dhexeeya oo aan qabiilka aqoon. Taariikhdiisu maanta ama barnaamijkan kuma saabsana, hase yeeshee si kooban ayaan usoo qaadanaya, maadaama Farxaan Qaroole uu ka mid ahaa saraakiishii la shaqaysay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mar alle iyo markii laga itaal roonaaday 15-kii May oo looga guulaystay xilka madaxweynenimo, ayaa Farxaan Qaroole waxaa u yimid ehelkiisa ama qabiilka uu ka soo jeedo, waxayna ku yidhaahdeen: "Aanu ku wadno, aan kuu geyno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aad ula heshiiso." Jawaab uu maalintaasi Farxaan Qaroole uu siiyey ehelkiisa, Allah u naxariistay, maanta xaggayga qiimo weyn ayay ka leedahay. Ma taqaanaan jawaabtaas? Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin qaran, waxaan ahay Soomaali. Haddii uu Xasan Sheekh ku qanacsan yahay xifradayda ciidan, waa la shaqaynaya. Haddii uunan ku qanacsanayn xifradayda ciidanna ama aqoontayda ciidanna, xilka waa iga qaadi karaa. Wax doodoo haba yaraatee aan ka qabo ma jirto, laakiin ma ii geynaysaan anigoo qaraabo la socda ama anagoo qabiil la socda oo si qabiil Xasan Sheekh Maxamuud laygala hadlayo, haba yaraatee malaha," buu yidhi. Geesi bannaanka ku dhacay oo taariikhdu ay xusi doonto ayuu Farxaan Qaroole ahaa. Anigu qaybtaa yar ayaan ka soo qaadanaya. Taariikh nololeedkiisu waqti kale inoo noqon doontaa hadduu Alla idmo. Generaalkuna wuxuu ahaa nin Soomaali oo dhan dee waxaad ka garan kartaan saacadihii ugu dambeeyey siday bulshadu uga wada naxeen. Allah u naxariisto generaalka. Maanta ayuu waqtigiisu ku ekaa, waana aaminsannahay maadaama nahay dad islaama in qofka ajasiisu markay soo dhammaato ama waqtigiisu uu soo dhammaado cid celi kartaa haba yaraatee malaha. Haddaad xitaa qofkaa ku qariso meel god ah oo daboosho, cirkaa wax looga soo ridaya. Waqtigaagu markuu dhammaado qofku qaban karta haba yaraatee ma leh, balse waxaa xaqiiqa ah inay sabab jirto. Generaalku wuxuu ku magacawnaa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Maxay tahay sababta uu uga howlgelayo Shabeellada Dhexe? Miyaynan nidaam boolis uunan jirin? Booska Farxaan Qaroole waxaa iskale booliska Soomaaliya ama laanta militariga. Asagu booliska Soomaaliya u ahaa, laakiin taliyaha booliska ma ahayn ee Soomaaliya, ee wuxuu ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Marka Basre ka howlgelideedu nidaam ciidan oo saxa ma ahayn, laakiin qayb shirqoolka kamid a ayaan ku diiwaangeliyo oo ii qoran. Farxaan sida loo dira way muuqataa. Waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, qofka keliya ee yaqaana taatikada ama farsamada Al-Shabaab. Waxaana jira dad noo qarsoon. Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta.
Waxaa jira dad noo qarsoon oo Shabaabka la shaqeeya oo weliba markhaatida ugu dambaysa aan usoo qabsanayo wixii Hotel Xayaat ka dhacay. Farxaan wuxuu ahaa ninka nafta ag dhigay dadkii Xayaat ku go'doonsanaa, Shabaabkii la dagaalamay, inta badan dadka kasoo badbaadiyey. Dad noo qarsoonoo hadda inoo gamban ayuu Farxaan Qaroole wuxuu ku ahaa isbaaro hortaada. Dadkiibaa laga xasuuqi waayey. Warkii oo kooban, dadkii ayaa laga xasuuqi waayey. Wuu yaqaanaa farsamada ay Shabaabka ku dagaalamaan, wuu yaqaanaa halka ay hoteelada ka galaan, wuu yaqaanaa sida loo soo gabagabeeyo. Waxaan markhaati u qabsanayaa hadalkayga inuu sax yahayna aad ka fahmi kartaa. Nin nool oo nabadoona oo la yidhaahdo Nabadoon Xaad ayaad weydiin kartaan, ama muuqaalada laga duubay ayaad dib u daawan kartaan. Isagaa afkiisa ku caddaynaya inuu Farxaan Qaroole Hotel Xayaat uu cadara ka dhigay, si fiicanna uu dadka Soomaaliyeed ugu hagarbaxay. Ninkii isbaaro ku ahaa Shabaabka iyo dadka Shabaabka taageersana hoose. Maanta marka waxaa u gambaday oo Farxaan Qaroole qaarijiyey dad noo qarsoonoo noo gamban. Ilaahay baa og, Ilaahay baa wixii naga qarsoon ogaan kara. Annagu bini aadanaan nahay. Tooshka Cabdilaahi Balwaana sister gaara uma shidi karo ee waxaan u shidi karaa si baaris madax bannaan, oo maadaama aniga xifradeydu ay tahay dabagalka wararka, waxaan anigu idin xaqiijinayaa dadka inoo qarsoon ee diidan goolasha iyo qaabka uu uga hortegayo ayaa maanta fursad ku helay, ayaga ayaana soo gabagabeeyey. Generaalku meeshii uu ku dhiman lahaa ayuu saaka aaday. Ciidamadii si gaara u tababarnaa ee isaga uu gaar ahaan u leeyahay oo gaar ahaan tababarka iyo isla shaqaynta ay ku wanaagsanaayeen bay isla wada socdeen. Farxaan markii uu halkaa tegay waxaa la siiyey qorshe ah inuu gaariga ka dego, uu lugayo, maadaama gaarigiisu aynan miinadu karin. Qof baa ka dejiyey gaariga, waa qof ka mida dadka noo qarsoon. Hadda ku degdegi maayo, maxaa yeelay ma jeclay inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega. Waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega. Qofka gaariga aynan miinadu karin ka dejiyey ee soo wacay Farxaan Qaroole ayuu ahaa qofka taladaasi bixiyey. Laakiin anigu dee qofka koowaad ee been sheega intaan noqon lahaa, waxaan noqonaya qofka labaad ee runta sheega. Hadda anigu xitaa uu ii qoran yahay magaca uu horteeda yaallo ayaan ku dhawaaqaya. Markii uu gaariga ka soo baxay, inta aynan dhaqaaqin gaariga, meel aan ka fogeyn ay wada taagan yihiin ayaa miino lagu xiray geed, rimoodna laga kontarolayay baa hal mar loo taabtay. Weliba markii uu ku beegnaa Farxaan Qaroole. Qofka taabtana waa qof qarsoon oo ka mid a dadka annaga noo qarsoon oo weli Shabaabka la jira. Sidaas ayay isaga iyo saaxiibadiiba dhibaatada usoo gaadhay, halkii ayuuna ku geeriyooday. Allah u naxariistay Generaal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Gaarigii laga soo saaray, qof baa shaqadaasi qabtay oo gaarigii aynan minadu karin ka soo dejiyey. Shaqo weyn ayuu u qabtay kooxda Shabaab, bannaankuu u keenay. Maxaa yeelay dhowr jeer bay gaarigiisa isku dayeen Farxaan Qaroole inay miino ku qarxiyaan, wayna geli waayeen kooxda Shabaab, wayna ogaayeen gaarigiisu uu wato qalab ama uu ka mid yahay gawaarida loogu talagalay in aynan miinadu ka dhex dusi karin haddii aanan gaariga hoos ama candhada looga xirin. Inta badanna Farxaan wuu ka fog jirnaan jiray gaarigiisa. Allah u naxariistee. Generaalka soo bixitaankiisa keliya shakiga ma aha. Shakiga kale oo qabaa waxa weeye Shabaabkii ka leexday taliyaha booliska oo afar jeer ka badan tegay Basra, oo weliba ka leexday mid ka mida laamaha amniga hoggaankooda oo ku sugan muddo 7 maalmooda deegaan aan ka fogeyn halkii lagu qarxiyey. Shabaabkaasi Farxaan aadaya oo dadkaasoo dhan nabadgelinaya, ilma adeerayaal, islama naqaano ee adigaa noo wada sharxi doonaan. Weliba sargaalkan laamaha amniga kamida ee 7da maalmood joogay meel aan ka fogeyn goobtii lagu qarxiyey Farxaan Qaroole, xayeysiinaa loo sameeyaa, oo weliba ma aha qarsoodi kuma jiro. Facebooka laga xayeysiiya, telefishinada sheega, idaacadaha sheega. Waxaa la yidhahdaa hebel hebel wuxuu joogaa 5 maalmood, 2 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood. Fiiriya halkaa markay arrintu marayso, dadku waxay isweydiinayaan ninkan maxaa loo aadi waayo, ninkan loo aaday? Timir balafaa ku jirta. Waa shakiga kale oon anigu qabo oon tooshka ku iftiiminayo, walow anigu aanan baarista shaqo ku lahayn, laakiin ogaanshaha aan keliya shaqadaydu tahay. Intaa kadib Farxaan qaarijitaankiisa isla markiiba dadaboolis baa ku socda. Waxaa la diidan yahay in baaris lagu sameeyo. Yaa diidan? Laamaha amniga. Wow, arrintan waa muhiim inaad fahan tahay. Fiiri, in baaris lagu sameeyo filkiisa aadaa looga soo horjeedaa. Waxaa loo xusul duubayaa in ay tacsidiisu dhaafin 24-ka saac ama 12-ka saac ay soo socdaan, kadibna halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Ciidankii badbaaday ee Farxaan Qaroole la socday ee dareemay in Farxaan la soo wacay Uu Farxaan yidhi waa laysoo wacay, inaan lugayno ayaana na laga codsaday, na soo dejiya. Markuu yidhi qaraxuna uu qabsaday, dadkii badbaaday oo ciidankiisa ka mid ahaa gadood ayay sameeyeen. Intay ku gadoodeen goobtii qaraxu uu ka dhacay, waxayna sheegeen inaysan Basra sii joogayn, Muqdisho aadaynaa ilaa aan helno ogolaasho ah in baaris madax bannaan lagu sameeyo. Waa saraakiishii ka badbaaday qaraxa oo Farxaan la socday. Maxay ka shakiyeen? Waxay ka shakiyeen qofka soo wacay oo magaciisa qarxi doono hadduu Alla idmo barnaamijyada soo socda. Qofkaaba wuxuu ku yidhi, ilaa markii isaga amar la siiyo, ciidanka la socda ayuu amar siinaya gawaarida. Markaasuu leeyahay joojiya, waxaana lagu yidhi sababo amni inaan lugayno. Marka qofkii bay og yihiin, waa gadoodeen. Baarisaad ku samayn kartaa. Way gadoodeen. Mar alli markay gadoodeenna waa lala soo xiriiray, waxaana laga ballan qaaday in baaris lagu samayn doono dilka Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Marka halkaasay baashoorta taagan tahay. Haddii baaris lagu sameeyo, alxamdulilah. Weliba anigoo og inaanan baaris lagu samayn doonin. War maxaan ku caddayn karaa? Sababta koowaad ee aan baaris lagu samayn doonin waxaa ka mid ah, war ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aanan baarista xaqa u lahayn. War yaa ka mid a dadka? Waa dadka Hawiyaha u dhashay. Siyaasigooda markii miino lagu qarxiyo, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Yariis waa ka mid ahaa, cid baaristiisa shaqo gelisa haba yaraatee malaha. Jarnaaladooda markii la qarxiyo, sida Jarnaal Galaan, cid wakti isaga lumisay malaha. Ninkani, Allah u naxariistay, Jarnaal Farxaan Maxamuud Aadanna dadkaasuu la mid yahay. Marka baaristiisu anigu waxaanba halkan kasii sheegi karaa cid wakti ku luminayso ama isku howlaysa ma jirto. Weliba aniga og hadda in la dugduugayo arrintaas. Waxaa marka doonayaa in bulshada Soomaaliyeed ay ogaato arrintan baaris ay u baahan tahay, weliba baaris madax bannaan. Waxay u baahan tahay dabagal madax bannaan, waxay u baahan tahay ogaasho madax bannaan, waxay u baahan tahay in uu Farxaan helo Soomaali isku duuban oo baaristiisa codsato. Haddii Farxaan aan u waayo Soomaali, yaanan u weynin Hawiye dalbada. War lacalla haddaan Hawiye u waayo, war yaanan u weynin Hiraab isku duuban oo dalbada in Farxaan arrintiisa ama dilkiisa baaris lagu sameeyo. Lacalla haddaan Hiraab u waayana, war Habargidirey, yaanan u weynin Habargidir isku duuban oo Farxaan Qaroole kiiskiisa baaris codsata. Intaas waan leeyahay, welibana anna waan idiin jawaabaya. Waxaan ogahay in aan la heli doonin, laakiin anigu waajibkayga ayaa sidaas ah. Wixii kusoo kordha xaalkan, insha Allah barnaamijyada soo socda kugu soo gudbin doonaa. Halkan ayaadna ka daawan doontaa barnaamijyada kale. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.